Ee SSC baa ciidanka qaranka soo weeraray, ciidankuna waa iska difaacay. Halkaa wixii laga soo qabtayna waa waxa xaggayga dambe gabadhida taalla baa ka mid ah. Dad wixii laga soo qabtay dhaawac iyo dad noolba kuwiina waa la gudbiyey. Dad ba meelaha waxaa lala barbarayaa, waxaa lasoo weeraray dad reer miyi oo dad reer miyi maahayn. Reer miyiguna tigirka dee ma qaato barnaamijkiisa wixiisa. Waxaan u sheegaynaa dadkaa nabadooda iyo nabadooda laga shaqaynayo, ciddii soo weerartaa barnaamijkeedii inay iyagu de wixii dhibaato ah ee ka timaada halkaa iyagu tuurta ku qaadanaya haddii bedelkeeda leeyahay.
Dii shalay toole ka dhacday jiidda Dhuur Madare oo runtii kooxaha nabaddiidka ee carqalada.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa qayb ka mid ah markaasi mas-uuliyiinta Somaliland oo markaasi sheegay inay waajibaadkooda la marsiiyey SSC Khaatumo. Weliba waxay sheegeen gaadiid dagaal iyo maxaabiista laga qabtay, inkastay meesha ay kusoo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay soo bandhigeen hal gaari oo muuqaalkiisa kor laga arkayo, in ayaga leeyihin in kalena aan la kala garanay. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa hadda meesha ay wax marayaan, yaa markaasi duulaan ah hadda dagaalka yaa wado, ayadana waa falqeyn doonaa. Xamse Cabdi Barre iyo dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka lagu eedeeyey iyo markaasi xaaladda ugu dambeysay Aadan Yabaal ayaan falqeyn doonaa, iyo Geeska Afrika xaaladihii ugu dambeeyey, siyaasadda isdiidan ee Soomaaliya ayadana soo qaadan. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaaladii ka dhacay shalay iyo dorhadba deegaanada markaasi Dhuur Madare iyo Turmasaale. Waxaa lagu eedeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland waxay leedahay kooxdan huwanta ah oo Muqdisho laga soo abaabulay oo Xamse Barre Xasan Sheekh ay soo abaabuleen, wayna soo weerareen, annaguna waxaa waajibaadkeena ka gudanay. Dee koox yar oo Serie B ah oo aan tabar lahayn ayaana loo soo diray. Serie B waxaa loo yaqaanaa, dadka ciyaaraha daawada yaqaano, waxay leeyihin qaybna waa Serie B, qaybna waa Serie A. Marka taas waxaa waye qaybna waa qaybta A oo koowaad, qaybna waa B oo qaybta oo maxaa la tabarta aan lahayn waay. Taas ayaa marka la yidhaahdaa Serie B. Marka xaaladda meeshaas ayay maraysaa, hanjabaada la isku dirayaa. Somaliland waxay tiraa hadda ayaan soo soconnaa, waana soo guuraynaaba, haddaana reer Ceerigaabo, haddaana reer Burco, haddaana reer Hargeysa, haddaana meel kasta Boorama, waxaan usoo guuraynaa jiidda hore dagaalka, dagaal ayaana diyaar u nahay. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Cabsigelin SSC Khaatumo darteed ayaa hadalladaasi loo leeyahay. Horta SSC Khaatumo dagaal horey waa u taqaanay, wayna ku jirtay. Deegaanadii shalay lagu dagaalamay iyo dorhadna gacanta weli ku hayaan oo Somaliland waxaa waaye gacanta kuma hayso. Marka in la buunbuuniyo oo la barbagaano oo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyo, ayagana soo weerar la yidhahdo, huwana fangarayso, horaa loo dhihi jiray. Dagaalkan Goojacade ka socday dowladda federaalka Soomaaliya shaqo kuma lahayn, mana fangarayn jirin. Haddana dowladdu waxaa way aqoonsatay mogihi, ilaa iyo hadda dowladdu wax ay markaa SSC Khaatumo toos u siisay ma jiro. Dowladdu waxaa ballanqaadiya samaysa, mashaariic ay fulinaysaa, hadda kadibna maamul goboleeda kama noqonaya, budgetkooda bilaha ayay leeyihiin. Laakiin dowladda ilaa hadda dhaqaale iyo rasaas ay siisay SSC ay ku dagaalamayaan ma jirto. SSC ayadaa isku tashatay, jeebkeeda maamulatay, hawsheeda qabsatay. Laakiin propagando waxaa waye SSC waxaa waye waxaa wado dowladda Soomaaliya, intaa laga wadaa, intaa laga wadaa, intaa laga wadaa. Xitaa haddii dowladda Soomaaliya wado way fiicnaan lahayd, sababtoo intan xaaladdu kasii duunaan lahayd. Waxaana ka muuqato in SSC haddii maanta dowladda Soomaaliya toos ula howlgalayso, ciidamo federaal oo 2000 3000 la keeno, in Somaliland waxa la yirahda aan la arkayn oo dhulkooda la qabsanayo, Hargeysa iyo Burco lagu kala baxayo, Booramada iyo meel kasta la tegi doono. Marka halkaasay baashu maraysaa. In hanjabaada la isku dirayo weliba SSC loo soo diray aad u kordhaysaa. Aniguna ishan ku hay doonaa xogta dagaalada ka socda deegaanadaasna waa idiin soo gudbi doonaa. Inkastoo mar walba ay leeyihiin waan soo soconnaa, huwanay ogaada, isku tashada, intaan ka baxaynaa, waxyaaba kaloo fara badan ay sheegayaan, haddana xaaladdu ma sahlano. Cid walba calanka Soomaaliya kasoo horjeedo way guuldaraysanaysaa, ama Shabaab ha ahaadaan ama Daacish ha ahaadaan, ama Shabaab ha ahaadaan ama Daacish ha ahaadaan ama Somaliland ha ahaato, cid walba oo Soomaalinimada ka hor imaado way guuldaraysanaya. Taas iga qora aniga. Dhan kale, xaaladihii ugu dambeeyey ee markaa fiirisid dhanka Ethiopia, Eritrea weli waa qiri qir. Eritrea waxay wacad ku martay inay dagaalami doonto, xaaladda sii wadi doonto, fidnadan Ethiopia wadana ayada ay ku dambeyn doonto, meel kasta Ethiopia gashan ay ka dabageli doonaan. Caalamka hadday u dacwootana ayagana waa dacwoonayaan, haddii caalamka ay iska dhaaftay dagaal soo qaadana ayagana waa dagaalamayaan. Marka halkaas waxaa ka jirto isjiid, jiidan ku jiida waa gacmo daalis maqli jiray. Ethiopia, Eritrea waxooda waxay noqdeen isjiid ay noqdeen, laakiin dagaal oo bareer ah oo ilaa hadda la qaaday ma jiro. Labada qol isku hanjabayaan, shirqoolo kale ma jiro, waxa la sheegi karo lama garanayo. Xafiisyo waaweyn ayaa looga furay mucaaradka Isaias Afwerki magaalada Addis Ababa, waxaana ka furay Abiy Axmed, isagoo markaas ku dhabar jibinayo ninkan la yiraahdo Isaias Afwerki. Waa arrin halisteeda leh oo la doonayo markaasi in mucaarad lagu kiciyo, dagaal la geliyo, la yiraahdo xuduudka tallaaba, Afwerki meesha ka saara. Howlahaas laka howl dhow ma aha. Waxaan is leeyahay arrin toosan oo hadda degdega ma ahayn. Dhan kale, deegaanada Aadan Yabaal iyo xaaladii ka socota weli way taagan tahay. Ciidamada dowladda ayaana si buuxda u haya deegaanka Aadan Yabaal. Wararkan waxay sheegayaan maalmihii saacadii lasoo dhaafay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkadiisa uu ku tagay halkaas kana soo laabtay, welibana uu ku laaban doono Safar kale ee markaasi deegaanada dagaaladu ay ka socdaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho xiisada dagaal ee ka socda deegaanadaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaaradaha Kenji iyo diyaarado kala helay oo iyadan maanta oo maxaa la dhahaa Sabti ah laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, inta badanna gacanta ay markaasi ku hayaan maxaa la yidhahdaa ciidamada dowladda iyo markaas saraakiil Turki ah oo wax ka duqeyn doono howlgalkana meesha ka socdana markaasi geli doono ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho ku sugan yihiin. Qalabkiina lagu rakibay laba diyaaradood oo Kenji ah oo waxooda saanado mitr u dhammaystiran tahay, eelbarka idaacadda ay taagan yihiin, waqti walba ayaana bixi karaan, duqeyntaasna ay aadi karaan. Dhanka kale, isqabqabsiga u dhexeeya dowladaha Yemen iyo Mareykanka ayaa weli socda. Xuutiyiinta Yemen ayaa markaasi hub ay usoo direen kooxda Shabaab lagu duqeeya badda gudaheeda. Dowladda Mareykanka ayaana duqeysay oo markaasi burburisay hubkaasi, badda dhexdeeda ayaa lagu burburiyey. Waxaa xiriir ka dhexeeya labada koox ee markaasi Xuutiyiinta Yemen iyo qolooyinkan maxaa la yidhahdaa kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaa xiriir samaystay, saanad military is dhaafsanayaan, dagaal ayaa markaasi ka dhexeeya. Marka xaaladdu ma sahlano halkaas. Xiriirkaasi waxaa u malaysaa maalmihii lasoo dhaafay inay saanad military ka helayaan dhanka Xuutiyiinta, maadaama mar walba ay weerar soo qaadayaan. Waxaan dhihi lahaa ciidamada Soomaaliyeed ha laysku maxaa la yidhahdaa dhafo dagaalka, haddii la galayna si wada jir oo wanaagsan ha loo galo. Waxaa la sheegayaa in ciidamada taliyayaasha militariga ay codsadeen in ciidanka macusleyda maxaa la yidhahdaa beesha Abgaal laga saaro dagaalka. Waxay yidhahdeen ciidanka macusleyda beesha Abgaal ayaga ayaa shirqoolaya, ayagaa Shabaab xiriir la leh, weerarada nagula soo qaaday ayagu way ogyihiin. Marka waxay yidhahdeen xiriira ka dhexeeyo macusleyda Shabaab iyo ciidanka Shabaab iyo macusleyda maxaa la yidhahdaa beesha Abgaal xiriira ka dhexeeya. Marka waxay dhaheen gebi ahaanba dagaalka in laga saaro codsanaynaa. Ciidanka militariga Soomaaliya, taliya Odawaha hogaamiye ayaa sidaas soo jeeday iyo taliyaal kaloo fara badan. Marka arrintaasna waxaa madaxweynaha Soomaaliya kolba waa la gaarsiiyey, meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Dhanka kale, waxaa jirto dagaalka ka socda dalka iyo Suudaan ayaa markaasi weli socdo. Inkastoo ciidamada Cabdifatax Alburhaan hogaamiye guul weyn oo taariikhi ay ka gaareen deegaanadaasi, haddana waxaa weli waxay isku dayaan kooxda RSF inay dib usoo laba kaclayaan, deegaano horland ay qabsadaan, inkastaysan weli u suuragelin. Xaaladda meesha ka jirtana waa xaalad halis oo aad u weyn, dagaalkana wuu sii weynaan karaa. Buraa Calmiskaad haddaan tagno, dagaal aad u qarar ayaa maanta ka dhacay deegaanadaasi Turmasaale meesha loo yaqaano. Ciidamada Puntland ayaana gudaha u galay deegaano horle oo aysan weli tegin, halkaasoo markaasi ay ku qabteen saanad military iyo niman maxaabiis oo gacanta ay kusoo dhigeen. Haddana waxaa la yeeshay step by step inay usii socdaan oo haddana ay tegi doonaan Caalmadow iyo deegaanada kale. Waxaana arkayay saraakiisha ugu sarreysa Puntland oo dhehaysa hala dulqaato, wax yaraa haray, in 4 bil dagaal ku jirteen oo ognahay, laakiin yaa la kala tegin. Hadda waxaa waye laysku dulqaato si aan dagaalka usoo afjarno. Marka siyaasadda dhex gashay naftikooda Puntland oo dad ganacsataa dhaqaale bixinayo. Waxaa la arkayay suldaanada beesha Warsangeli mid kamid ah oo dhahayo yaan dagaalka noogala bixin, siyaasiyiinta magacyadan sheegaa oo markaasi la baxaysa carruurta oo dagaal kasoo saarayso. Haddii dagaalka laga soo saaro, nimanka way soo laba kacleynayaan, baashan meesheeda ayay noqon doontaa. Marka ayadan dadka ganacsatada meel walba way joogaan, kuwa federaalka Soomaaliya way ku dhex jiraan oo ciidamada dowladda ayay markaas u diidan yihiin inay kooxda Shabaab ka saaraan deegaanada taas. Marka mar walba siyaasadda meel ay ku dhex jirtaa, hala isku tashtaan dheelaa. Ciidanka Puntland ayagaa isku tashtaan, kuwa federaalka Soomaaliya ayagaa isku tashtaan. Waxyaabahan maxaa la dhahaa macuusleyda iyo qabiilaadka iyo ganacsatada ku dhex jirta ciidankana ha laga dhex saaro. Arrintaas saas soo jeedinaya. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lagu kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.